Ahaanba gobolada iyo degmooyinka maanta si weyn looga dabaaldegay xuska sanad guurada 18aad ee kasoo wareegtay aasaaska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa degmada Gar Adag ee galbeedka gobolka Sanaaga waxaa si weyn looga dabaaldegay sanad guurada xuska 18-ka Mey. Munaasibadan dabaaldega oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gudaha degmada Gar Adag, maamulka degmada Gar Adag, waayeel, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo mudan iyo martisaraf tiro badan ayaa waxaa socod lug ay ku mareen shaaracyada waaweyn ee degmada Gar Adag, iyagoo ugu dambeyntii isugu soo biyashubtay fagaaraha beerta gobka Garadaga, taasi oo loo asteeyey inay ka qabsoonto munaasabadda xuska 18-ka Mey. Waxaana hadalkaasi kala dambeeyey waayeel, waxgarad, haween, abwaano, maamulka degmada Gar Adag oo dhammaantoodba hoga tusaaleeyey halgankii adkaa loo soo maray dib u dhiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta midhihiisa la gura.
1960kii lana soo noqotay 1991kii. Kamaynaan qaadan Soomaaliya xorriyadda, laakiin waynu kala soo noqonnay. Marka horena innagaa u geynay, 1991 innagaa naga kala soo noqonnay. Inaan sidaa loo fahmaabaa fiican.
Runtii waxaan inoo rajaynayaa, guud ahaan inoo rajaynayaa iyo gaar ahaanba, inaynu ku sii waarno nabad, xasillooni waarta. Ictiraafku wuu iska imanayaa dalku marka uu development sameeyo.
Inay weyneeyaan xuska 31 guurada Mey ee aynu madax bannaanideenna kala soo noqonnay jamhuuriyaddii laysku odhan jiray Soomaaliya. Waxaan kale oo maanta iyana halkan aad uga xusayaa ama hambalyo uga dirayaa ciidamada Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland.
18 May waxa weeye dhallinyarada dee wixii jiilka dambe ay ma garanayaan waxay ahayd, waa laga warramay waxay ahayd. Waad iyo aad waxaan idinku bogaadinayaa oo idinku hambalyeynayaa kasoo qaybgalkaa ka soo qayb gasheen. Waxaana idin leenahay, dhallinyaroy, maanta idinka ayaa ka nasiib badan raggii hore.
Ku soo baxeen una soo dhoweeyeen una weyneeyeen munaasabaddan qaaliga inagu ah. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Dardaaranka aynu isu dardaarmaynaa waxa weeyaan, bulshadeenna reer Somaliland maalinta 18 May waxa weeye waa maalintii qarannimadeenna ayay tahay.
Halkan soo istaago aan 18 Maydan ka soo qayb galo, anigoo ku hadlaya afka shaqo qaran ama maxay tolay ku hadlaya afka shaqo qaran ee afarta dafcadood.
Aniyo garaaddaa ku baxay sahan xoraynteede, naftaa loo sadqeeyey ee miyaa sahal la i siiyey, sara iyo dabbaal loo geliyo surin cidhidhyoone, suxulka dagaal loo dhigiyo sumuc rasaaseede, suluufaad colaadeed ayaa sabar ku nool liicay oo seedo maan noqon miyaan saxar.
Maanta waxaynu joognaa 18-ka May. War imisaa laga soo gudbay aynu May soo marnay? 31, 31 baynu soo marnay. Waxa la yidhi, nin baa yidhi, xidiguhu cirka xalay waa ka dhaceen iyo dushayadayba ku dhaceen, dushayada ayayba ku dhaceen. Waxaan u malaynayaa raggii beriga ay dushooda ku dhaceen, odaygii halkan taagnaayena Faahiye Cali iyo aniga baa kolley aan hubaa inaannu halkan ka joogno. Rag badani waa joogaa, laakiin ma wada xusuusni.
Masalan, sababta loo xuso 18-ka Mey waxa weeye in dadka lagu baraarujiyo halgan soo taxnaa muddo dheer oo ilaa 61-kii soo socday, ilaa 91-kiina ku soo gebagaboobay, in la xasuusiyo dadka halgankaasu wuxuu ahaa.
Waxaan anoo ku hadlaya afka shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee degmada Garadag, waxaan leeyahay dhammaan shacabweynaha Somaliland hambalyo, hambalyo. 18-ka Mey waa maalintii aynu ka go'nay dalkii aynu la midownay 1960-kii. Waa maalin taariikh qaara inoo leh dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamed Shaahin raggii maanta halkan soo gaadhsiiyey inay madaxweyne ka noqdaan Somaliland, ragga ka dambeeyana waxaan rajeynayaa inaanay 18 May cid gaar lahayn oo aynu wada leenahay. Maalinba nin baa hoggaaminaya, yaan 18 May iyo isu khaldamin iyo xisbiyadii. 18 May way naga wada dhaxaysaa. Waxaan baaq u dirayaa Soomaaliya. Soomaaliya ma iman doonto mar inaynu dib ugu noqonno.
Maantana aynu meel fiican marayno, ka soo kabannay wixii laynoo geystay ee ayna soo maray. Dhallinyarada hal baan tusaalaynayaa. Qofku wuxuu garanayo oo arkan ba wax loogu tusaalayaa. Kolley hadda dadka badankiisu waa dhallinyaro, ama inta halkanba joogtaa dhallinyaro u badan tahay.
Waxaad daawateen sida Ukraine loo duqeeyey ee arrimaheedu u dhaceen, sidii madaxweynaheennu ka yidhi markii wafdidii hogaaminaya.
Hambalyo baan leeyahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, shacab weynaha waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhammaan dadweynaha reer Garadaga xafladdan isugu yimi, mar labaadna waxaan hambalyo u dirayaa reer Somaliland. Mar saddexaadna waxaan u ducaynayaa dowladdeenna iyo xasaabta iyo golayaasha iyo ciidamadeenna oo aan le Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan kaloo Ilaahay mar labaad, saddex, afraadna waxaan weydiisanayaa Ilaahay roob inuuna siiyo. Marka afraadna waxaan u hambalyaynayaa inamada dhallinyarada ah ee xigmadda la soo baxay ee xusuusan wixii horu dhacay. Waxaan leeyahay dadka kuwa yareeree kalena bara xigmadda, murtidu waa taariikh jirta.
Cabdi Salaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag.